Dilkaasi noocuu u dhacay cid weliba waa ogeyd. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay waa ka xumaa dilkaasi. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ilaahigoog wuu ka xumaa qorshaha uu u dhacay. Dagaalkaasi rag waa isdilaa, waynu ogeyn. Nin baa kibray, rag gurigoodii kula dagaalamay, Ilaah dhinaciisa waa kii ka baxay. Haddaba ninkaa dilkiisu wuu ka xumaa dagaalkii Laascaanood, waayo dagaalkaasi warkiisu wuu caddaa. Ninkaa raggii dilay ee habka qabaa'ilu wada socday ee beelaysnaa ee Ilaah ogaa ee aynu daawanaynay, si shuruud la'aana baa loo sii daayey. Basambuur hadday og tahay way og tahay, xitaa amarka Ilaahay maya halka ayaanan ku talax tegin, waayo diradiraalaa noqonaya. Waxaa la arkaayo ee hore iyo dambayse la arkayay ayay qaarigu odhanayaan dadkaad isku dirta. Waayahay, Basambuur hadday raggii in la sii daayay og tahay, waa ogtihiin baan leeyahay. Haddaydaan ogaynna ogaada, raggii waa la sii daayey. Qayb waaba sirdoonka leexsan ee haddana Muuse dadka u abayuusa, qaybtii kalena waata Turkiga lagu dawaynayo. Ilaah waa og yahay, 80% warkay soo gaadhayaa waka ah. Qof kasta wuxuu caayayo baloog sii garaad. Inaadeer yaan balooga, yaan balooga, yaan balooga, baloogta miyaynu adeegsanaa? Inaadeer iska daa, iska daa. Inaadeer intaa ha ku nafisaan, dadka lama abayuusi. Idaacadda dadka ku abayo war waa caytami kartaan dhammaantiin, macal taageerayaashu way caytami karaan, waayo meesha gebigeeda cayda ku dhisan. Waayahay, markaa waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya biliis, arrintaasi halkaasay taallaa. Ninkaa raggii dilay ee beelaysnaa ee wixii dagaalina soo maray ka xumayd, raggii waa la sii daayey. Hab qabaa'ilaysan oo reeraysan oo badheedha oo aan reerkaa waxba la yskaga tirinayn ayaa lagu sii daayey raggii sarkaalkaa Berbere sida beelaysan ugu dilay. Waan kaa qaaday Cabdinuur Caliyow, war inoo sheergareeya. Faadumo, war waa salaamantiin. War Dalmaro, waa salaaman tahay. Mujaahid Mawliid Baaru, war iga sheergareeya. Cismaan Gaboose, war sheergareeya idaacadda. Cabdikariim waa ku salaamay, Cabdikariim Sheekh Axmed, iga sheergareeya idaacadda. Doctor Maxamed, soo dhawow inaadeen. Dhuux Axmed Faarax, war sheergareeya idaacadda oo soo falow gareeya. Bal falowda wada taabta, falowda, falowda idaacadda wada taabta biliis, waynu dhooba qaadaynaa dulmigee. Waayahay, dilkii sidii u dhacay raggii gaystay waa la sii daayey. Basambuur Biciide hadday og tahay way og tahay, weliba jufadiisii hadday og tahay way og tahay, haddaanay ogaynna ma oga, laakiin la socda arrintaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Tolku magta waa qaataa, si kastoo dilu dhaco magta waa qaataa, waa aarsadaa, waaba badheedho. Wuxuu idhaahaa waanu ka samirna, Ilaahay hortii baanu u samirnay, waa saddexda diintu sheegtay. Laakiin Basambuur waxaan leeyahay, war dee sidaasi isugu dhaama, sidaa in raggii layska sii daayay iyadaan midnaba laydinka hayn. War uma haya in laydinka hayo. Wuxuu yidhi war meesha tahriib ayaad ku tahay. War ninkaa leedii baloog ma ninkaasaa moo Xirsi, war moo wuxuu doonu qori. War niyow dadkan maxaa helay? War dadka daaya ha raaxaystaani. Qof kastoo waad caytami kartaa, waadna habaari kartaa, waxa waayo haddaanu barnaamijku kugu socon gacantaada ayaad ku ciilbeeli kartaa. Wax alla wixii hiibtaan aad noo qori karto xor baad u tahay. War sheergareeya afartiina boqolo dhow dhow. Qodobkaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Hadday tolkay inaan isku diraya tahay, waayo anigu isku dirisoo dhan baan ka soo hor jeedi. Waa waxaan Muuse Daacuun ku haystay, laakiin isku dirisigama ahee waa sheegis, waa wararka aanu tabinay ka mid tahay taas. Haddaad ma qaadateen waa Ilaahay mahadii oo tidhaaheen waanu mag baanu qaadan. Haddaa leedihiin waa dee ma ogina, iyana waanu idiin sheegnay. Haddaad samirteenna yana waa la midoo dee yana waa anagu waxaanu dadka idin waxaanu idiin dirnaa ma jirto, waayo intaanu garanaynaba waa garanaysaan, waayo waa naga aqoon badantihiin. Macnuhu ma aha inaan isku kiindirayo idinka iyo beesha Ciise Muuse ee ninkaa weliba sida aynu la yaabnay u dishay, waayo xilli horuhaa maanta taa dee inaan halkaa ku tunto laga fiican aan isku kiindiro. Laakiin ogaada, raggii waa la sii daayey. Ogaada, raggii waa la sii daayey. Ee waxaan yaro diiday oo i yaro dhibtay oo aan isweydiiyey, war malaayadoo aan waxbaba laydinka weydiin.
Ayaa raggii layska sii daayey. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga wuxuu ku socdaa Habar Jeclo Bari iyo waxay ooda ku jiido. War iga sheergareeya taageerayaasha idaacaddow oo gaadhsiiya guri kastay joogaan. Habar Jeclo Bari in abdhaydaanu sidaa oo xaqiiqo ah oo daaha dabadiisa taal. Horta Muuse marka doorashada 4 bilood ka hadho wuxuu doonayaa inuu dagaal qaado oo uu leeyahay in ciyaalo iyo waxbaan xadhkaa ka soo jaraya oo tababar loo soo xidhaya. Wuxuu tababarka ku sheego, wuxuu doonayaa inuu reer Laascaanood yidhaahdo waan weerarayaa, laakiin weerar maaha. Dadka la doonaya in 80% lagu dagaal galo, degaankoodana goobo dagaaleed loo beddelo, waa dadkan dagaalka uga digayey. Waa Habar Jeclo Bari, Habar Jeclo Bari weeye. Soo dhowow Siciid Maxamedow, idilay waan ku salaamay. Xaawe Maxamuuday soo dhowow. Khadar Cabdilaahow waad salaaman tahay. Meex Cabdilaahi Coomey, war dhammaantiin idaacadda fogeeya. Cabdiqani Cali Ducaale, war waa dad, war waa gobtii, war iga sheergareeya biliis. Nafiise Ismaaciil Ogle, o wo, war waa dadkii waaweynaa. Idaacadda fogeeya, fogeeyo, soo follow gareeya. Cabdiqani Cabdilaahi, Jacfar Yuusuf, anisha idin yaro mariyo, war iga sheergareeya. Najax Axmed waayahay, Cali Cabdi Cismaan, Cali Axmed Ismaan, war waa salaamantiin dhammaantiin. Fuaad Ducaale, waa taageerayaashii waaweynaaya idaacadda. Iga sheergareeya biliis, warar badan baan idiin sidaa. Weliba waxaa warkan u geysaan Habar Jeclo Barida aan islahaa siyaasadda ha higsato ee 30 sano saaxadda siyaasadda ka maqan, u geeya warkan. Walaalayaal, waxaa la rabaa in marka doorashada 4 bilood ka hadho laydinku dagaal galo, si Garxaajis nimankaa kabaabiga taagan iyagana loo yidhaahdo dalku dagaal buu ku jiraa. Dariiqii hore aan idiin sheegi jiray waxba iskama beddelin. Qodobka kaleaan idiin sidaa kaa maaha. Horta halkaa qodob baa idinka quseeya. 80% cidda lagu dagaalgelayaa waa idinka, ee muddo kordhinta dhiiggooda lagu raadsanayaa waa idinka. Dagaalkii hore labada reer ee ku dhammaaday waxay haayeen Dhulbahante iyo Habar Jeclo Bari majority. Ummadda inta kaleba qaliil bay hayd. Beesha Habar Jeclo Galbeed Salomadow iyo Axmed Faarax Cabdillaah soo raacayey, laakiin Habar Jeclo Bari may gaadhayn inta ka dhimatay. Waxaa cidi jarab kuuguma hayso, cidi derajo kuuguma hayso. Haddaad iskaa u fakeri weydo oo iskaa u xisaabtami weydo, waan kugu dagaalgelayaa caawa iyo berriba oo aad fakeri weydo. Dagaalka ugu badana la raba in dagaal lagu galo waa degaanadiinna. Ka digtoonaada oo la socda. Odayaal dhaameel la siiyey oo isla xaafadiinna ah ayaa la rabaa in dhakada laga soo fuulo oo la adeegsado. Dhallinyarada Habar Jeclo Bari, inamiya hablaba iyo Habar Jecloo dhanba, waxaan uga digayaa ninkaa fashilmay ee raba inuu gurigooda ku dagaal galo. Habar Jecloo dhan baan tan u sheegayaa. Waxa uu rabaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inuu dagaalu idinku ku dhammaataan oo aan inankiisu ku dhimanayn, oo miduu adeeru yahay ku dhimanayn, oo mid tolkiisa ahay ku dhimanayn, oo aanu shaqo ku lahayn, in lagu galo dadka yagaa Habar Jeclo. Weliba dad iskuma jiraa Habar Jeclo Bari in lagu dagaal galo, waayo Habar Jeclo Galbeed waxay aaminsan tahay hadal waa runka maraysti. Anigu guda iyo daba dadka hadalka ka soo baxaya markay ila joogaan baan shaandheeyaa. Macnuu maaha inaan maagayo Habar Jeclo Galbeed, laakiin waxay aaminsan yihiin inay maamulka Muuse Daacuun la leeyihiin oo iyagu la lahaayeen. Dadka inta kale ay raaciyadahayd gaadhiga iska saaran aan dee lagu dagaalgelayo unu ay saxaraa la jiirhsiinayo. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, Habar Jeclo Galbeed 70% waa update. Weliba inta ugu badan idaacaddayada update garaysay Habar Jeclo Galbeed, inama iyo hablaba. Kulli dadka noo ducaynaya ee noo mahadnaqaya Habar Jeclo Galbeedan durayay bay u badan yihiin oo igula wallaahi waxaad tahay la yaaba. Cuqaal iyo madax dhammaan waa lay mahad celinaya. Habar Jeclo Bari balaa waabay hiifayaan weli. Waxaad mooddaa inaan wax gaara ku leeyahay, wax kaloo igaga maqani ma jiro. Waxa ii muuqday keliya.
Rabo in la bisleeyo oo nin oday oo fashilmay muddo kordhin ku doonto, iyaga iyo dariskooda isku kariyo, waayo isaga bari waxba kama yaaliin. Isaga 3 sanoo ama 2 sanoo muddo kordhina oo Garxajis lagula dagaalamaa u daran. Haddaad garan weyda yeelka, haddaad garan.